Waxaadna ogaataan wax kasta oo midnimada iyo muwaafaqadu ay ku jirtaa inay ka wanaagsan yihiin wax kasta oo nintoocsi ah oo cidi keligeed ay maamulato.
Mustaqbalkeenu wuu fiican yahay, laakiin xaaladda maanta aynu ku jirneen korontadeennu waa xaalad aada u adag.
Infrastructurekii waayiradii ay marayeen leyrhku marayay waa la wixiiba iyagii baa lagu wareejiyey. Waxaa laga dhigay inay noqdaan distributorskii, kamana faa'iidaystaan inta uu dabka uu dhalin karo awoodda ay leedahay solarskii Berbera laga sameeyey. Waxaanay uga faa'iidaysan kareen waxa weeyaan ma haystaan dhaqaalo ku filan oo ay ku invest gareeyaan infrastructurekii.
Ujeeddada ugu weyn ee kulankeena aynu isugu nimid ayaa ah madasha xog waraysiga horumarka ka socda aagga tamarta, iyada oo dhammaanba daneeyayaasha tamartu isla wadaagi doonaan wixii xog ah ee lagu horumarinayo aagga tamarta.
Madashan ujeeddadeedu waxa weeyaan, sida inooga muuqato boodhka, waa dib u eegis. Waxaanu dib u eegis ku samaynaynaa sectorka ama qeybta tamarta. Sectorka tamarta ayaa dib u eegis lagu sameeya 3 biloodkiiba, innaga oo runtii isugu imanayna ama ay kasoo qeyb gelayaan dhammaan daneeyayaasha ama stakeholderska ku shaqale dhammaan sectorka tamarta oo dhan, iyada oo madasha runtii lagu wadaago talo iyo xog lagu wadaago, lagu lafaguro mar walba halka sectorku taagan yahay, caqabadaha sectorka hor yaalla iyo sidii caqabadaha sectorka hor yaalla runtii xal lagaga baxo loogu samayn lahaa.
Dhammaanteen inagoo ka soconnaa aagga tamarta korontada waddanka, wadajirna aynu qaranka ugu shaqaynayno, Komishanka Tamarta ee aan agaasimaha guud ka ahay wuxuu qaranka u qaabilsan yahay nidaaminta aagga tamarta korontada, isagoo ku nidaaminaya shuruucda, xeer nidaamyaasha iyo habraacyada dhammaan inooga yaala aagga korontada waddanka.
Waa in la gaadho helitaanka tamar jaban oo laysku hadlayn karo oo islamarkaana ammaan ah oo adduunka la jaan qaadi karta, ee aan ahayn xuub caarahan magaalooyinkeenna iyo suuqyadeenna xadhkaha isdul yaacsan aan marnaba ahayn.
Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu ama qayb ahaan labada qaybood ay ka kooban tahayba waa lafdhabartii halbeelaheenna qaranka weeye. Waxaynu ognahay qof kasta oo iminka guri kiraysanaya amba jago iibsanaya markiiba wuxuu soo horraysiinaya laba su'aalood. Wuxuu odhanayaa: "Meeshu leydh ma ku dhow yahay?" buu odhanayaa. Su-aasha labaadee soo raacaysa waxa weeye: "Biyo intay u jiraan?" buu odhanayaa. Marka dambe xagga dambe lasoo marinaya MCH-ka iyo iskuulka iyo hadday doonto masaajidka iyo waddada iyo, laakiin marka horeba su-aashaasaa xagga hore imanaysa: leydhku intee u jiraa? Taasi waxay ka muuqanaysaa inaynu noloshu dee ay ku xidhan tahay 50% waxa weeye maanta tamartii inay ku xidhan tahay. Caalamkiina maanta uu shaqadii ugu weyneed xooggii geliyey inuu wax soo saarkii iyo waxqabadkiisi iyo noloshiisiiba inuu xaggii tamarta waxa weeye lagaga faa'iidaysanayo.
Horta dariiq weyn oo dheer baynu soo marnay oynu u soo marnay halkaynu maanta taagannahay markay noqoto tamarta iyo leydhka specially, waayo waad ogtihiin waddamada jaarka ee la aqoonsan yahay, cuduudda leh ee wax walba leh, markaad u fiirsato eed meelahaa tagtay iyagu leydhka ka go'ayo ee inagu leydh haysanno, waxaad odhanaysaa private sectorku aad iyo aad iyo aad buu u dadaalay, wax faa'iido badanna wuu qabtay. Laakiin ayaan darradu waxay ka timid waxaa iyagiibaa ka hor horumaray dowladdii. Dowladdii waxay ku jirtaa catching up markay sharciyada noqoto iyo waxyaabahaasoo dhan. Saddex wax baa aad iyo aad muhiim u ah markuu qofka laga hadlayo consumerka ah. Mid waa priceka, qiimaha ay ku iibsanayaan tamarta. Mid waxa weeyaan safetyga ama sida ay looga badbaadin karo khatarta ka iman karta tamarta. Ta saddexaad waxa weeyaan in la helo tamar joogto ah oo aan kala go' lahayn si aynu horumarkeenna aynu doonayno inaynu gaadhno inuu realize garayno.
Run ahaantii waxa weeye shir aad iyo aada u qiimo badan oo Jamhuuriyadda Somaliland u qiimo badan.
Maxaa yeelay wakhtigan casriga aynu nool nahay, korontadu waxay ka mid tahay waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha aadamaha. Sidaa daraaddeed horumarkeedu waa horumarka uu dalkaasi leeyahay iyo dadkaasi, dibudhaceeduna wuxuu qeyb weyn ka yahay dibudhaca dalkaasi aan hore uga marin korontada. Waan bogaadinayaa markaa inay jiraan shirar badan oo 3 biloodla ah oo lagaga wada hadlo sidii loo kobcin lahaa ee loo kordhin lahaa ee shirkaduhuna ay mid u noqon lahaayeen, waxa weeyaan ee tamar tamaraysan aynu u heli lahayn dalkeenna. Aad iyo aad baan u bogaadinaya una soo dhaweynaya. Waxaan kale oo bogaadinayaa wax kasta oo inoo qabsoomay oo aa ka soo gudubteen oo aa ka soo shaqayseen oo inoo hirgalay oo meel maraya, iyadana waa bogaadinaya. Waxaan kale oo rajaynaynaa in la qaato tala soo jeedinta wasiirka iyo intii iga horreysay ama intii aan maqlayey ee ahayd dhammaanteed in la xoojiyo, in awoodda meel la isugu geeyo si ay u suurto gasho oo u fududaato adeegga la qabanaya, waxa weeye inuu noqdo adeeg midaysan oo adduunyada kale aynu la macaamilayno sida World Bank iyo adduunyada kaleba iyo innaga dhexdeennaba waxtara. Waxaadna ogaataan wax kasta oo midnimada iyo muwaafaqadu ay ku jirtaa inay ka wanaagsan yihiin wax kasta oo nintoocsi ah oo cidi keligeed ay maamulato, hadday tahay diinteenna iyo shareecadeenna iyo hadday tahay caqligeenna intaba. Waxa weeyaan waxa waxtarku uu ku jiraa wax alla wixii ay wadajirka iyo midnimadu ku jiraan.
Horta waddankeennu alxamdulilah waxa uu leeyahay oo Ilaahayna siiyey waxyaalo badan oo khayraad ah oo mustaqbalka tamarta inagoo keliya mahe adduunkoo dhan ku socda ah oo ah tamarta la cusboonaysiiyo ayuu waddankeenu aada ugu wanaagsan yahay. Qorax badan baynu leenahay, roob badan ma lihin, daruur badan ma lihin oo maalintii cadceedda celisa. Inta u yartay 11, 10, 8 saacadood ama 9 saacadood oo isku xidhiidha waddankeenna waa laga helayaa qorax. Waa alxamdulilah, waa waxa adduunku maanta ku socdo. Dabayl fiican baynu leenahay oo dabayl xagaada iyo dabaylaha aynu ka cabanaa faa'iido kale leeyihiin oo dee Ilaahay soo saaray. Dabayl fiican oo kuwa adduunka ugu fiican baynu leenahay. Geothermalka baynu leenahay oo afar shan meelood goobood ayaa waddankeena ka jira. Marka mustaqbalka tamartu ee waddankeenu aad buu fiican yahay. Waxaan laga yaabaa generationska dambe in waqti la gaadho tamarta aynu iibgeynaba oo tamar intaynu soo saarno taa la cusboonaysiiyaa inaynu adduunka u iibgeyno. Haddaan maanta maskaxdaynu aanay geli karayn, haddana wax dhici kara weeye mustaqbalka soo socda.